Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asxaabu rasuulillaahi waxay ahaayeen dad 23kii sannadood ee nebigu nebinimada uu Ilaahay u soo diray dad tarbiyoobay bay ahaayeen, dad niyaabada nebiga lagu wareejinayay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa nebigu yidhi: "Anaa aamanatu liasxaabi", ammaana sidihii asxaabtaydaan ahay baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. "Wa asxaabii amanatu liummatii", asxaabtayduna ammaana sidayaashii ummadayda weeyaan baa rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam. Marka wax kasta oo maaragtay Ilaahay jala jalaaluhu kaga hor yimid dacwadda, niyaabadii bay qaateen. Ilaa qiyaamahana kolba jiilkii jira ayuunba xayaatu nebiyi arlada ku camiraya. 23kaa sannadood ee xayaatu nebiy waa xayaat ay Ilaahay ugu talagalay badbaadada bashariyadda jala jalaaluhu. Juucu Asmaa bintu Abi Bakr Sidiiq radi Allahu canha. Akhraja Dabaraaniyu can Asmaa bintu Abi Bakr radi Allahu canha qaalat: kuntu maratan fi ardi qadaha Nabi sala Allah alay wasalam Zubayr fi ardi Bani Nadiir, faqara Zubayr maca Rasuuli lah sal ly slam, walana jaarun min alyahuud, fadabaxa shaat, fadabakhat, fawajadtu riixaha fadakhalanii ma lam yadkhulanii min shayin qad, wa ana xaamilu biibnati Khadiija, falam asbir, faindalaqtu fadakhaltu calaa imra'ati alyahuudiya aktabisu minha naaran lacalaha tudcimuni, wama bi min xaajatin ila annaar, falama shamamtu riixa wara'aytu azadu sharaha faadfa'tuhu, uma ji'tu thani aqtabis. Asmaa bin Abi Bakr radi Allahu canha, bin inantii Abubakar dhalay radia Allahu tacaala canha, diinta waxay u soo mareen ayaa laga sheekeynayaa, dhib iyo gaajo, waayo tarbiyatu ruux bay ku jireen. Asmaaba waxay ka warramaysaa ninkeedii oo maqan oo ay ku go'doonsan tahay aqalkeedii iyo jaarkii gabadh jaar reer jaar la ahaa yuhuud ahaa wixii ka dhacay. Waxay tidhi: waxaan ahaa maaragtay la jaar reerkaa yuhuudeed. Zubayrna wuxuu baxay oo ninkaygii Zubayr bin Cawaam rasuulkii buu la baxay calayhi salaatu wasalaam. Reerkii yuhuudiga jaarka nala ahaabaa neef gashay bay tidhi Asmi. Kolkaasaa hilibkii iyo maraqii udugiisii ayaa ii soo gala bay tiri. Kolkaa anna gabadhii Khadiijaan xaamilo ahayoo fool baan ahay bay tiri. Waan sabri waayey tiro, waxaan isla tiri bal gabadha yuhuudiyadda ah waxaasoo hilib u bislaanayo u yaro galo, sidii wax dab doonayay iska dhig. Dadkaasay ahaayeen, wallaahi rag bay ahaayeen, dumarkoodii raggoodba isku mid bay ahaayeen. Niyaabada nebigaa lagu wareejinaya, iyagu ambiye may ahayn, laakiin waxay ahaayeen Maxamed rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaa baynahum. Dadkaa raxmadda Ilaahay isjaqsiinaya sida nebiga looga jaqay bay ahaayeen. Waan isaga gala bay tiro, dab yar isii baanay bay tiri, dabna xaajada uma lahayn. Markaa udugii baan u dhowaaday, dabkiiba haddana aan ka soo qaato, waa iska baktiyey tiri. Haddana sidii wax dabkii ka baktiyey naamar dabkii wuu iga baktiyey, haddana dab yar isii baanay bay tiri. Siday sidii u ahayd ayaa deetana ninkii guriga lahaa yimid. Wuxuu waxayda idiin soo gashay miyay jirtay? Gabadhan carabiyadda ee jaarka nala carabta ah ayaa dabdoon bay ahayd oo dabkii waan siiyey tiri. Wuxuu yidhi: falaa aakulu minha abadan, ma cunayo cuntadan baa ninkii yuhuudigii gabadhiisii ku yidhi, ilaa aad cid u dirto gabadhii la keeno dabka kuu soo doonatay. Bal arrinkaa ka warrama. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risiqa. Yaa xambaarsan khalqiga oo dhan? Yaa og ruuxa cashee ruuxa kale? Yaa og? Ilaahay baa iyagana sidaa ugu talagalay.
Waxaanay ahaayeen jalla jala asxaabtu rijaashii aad ogeydeen min alrijaal sadagu macal kaad ogtiina wuu dhalay. Kolkaa dee sidii baa maaragtay loogu keenay, sidii bay ku gadaysay. Sidaasay saxaabadu ahaayeen walaalayaal. Dee waxaa la doonayaa inaynu iyaga halkoodii galno. Labaynu ka masalnaa. Mid waxaa Ilaahay yidhi: fain aaminuu bimithli maa aamantum bih. Iimaankii saxaabada haddaa qaadataan, wixii saxaabada ka dambeeyey baa Ilaahay yidhi, kuwaasunbaa hanoon helay. Bal ka warrama, mukhtabarku waa iyaga, iyagaa laga dhimbiil qaadanayaa. Halkaa Ilaahayna laga xiriisiye waa maxay? Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin walansaar waladiina itabacuuhum. Caawa wuxuu Ilaahay doonayaa itibaacii dacwadda aynu saxaabadaa Ilaahay doortay ee uu meel mariyey. Dee inaynu diyaargarownaa la doonayaa. Adduunyadan fayrusku dumiyey, diinta fidinteedii unbaa laga gaabiye mooye, fayrusba muu yimaadeen. Gaaladiina markii wax u digeen la waayey ee diintii gaadhsiiya, iyagiibaa jabaabiro shaydaanka wada calaamasaarooynu quwadaha waaweyn baadna. Dee Ilaahayna tiisii buu la yimid, wallahu qaalibun calaa amri. Aargaalo Ilaahay ha kala hadlayo, ma gurmanaa? Maxay idinla tahay? Gaala waa ummadeenni weeye, waa iyo China Maraykan, waa ummadeenni. Hor ummadda aan u gurmana, aan u kacno insha Allah, kala wareegnaa. Maxay idinla tahay? Aan gaadhna insha Allah.